Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa kaarayaashii Israa'iil ayaa ku gubanaya magaalada Gaza, gaar ahaan koonfurta magaalada Khan Yunis. Waxaynu barnaamijka caawa idinku haynaa kooxaha iska caabinta oo soo bandhigay laba kaaro oo ka mid a kaarayaasha Merkava nuuca casriga ee militariga Israa'iil ay ku dagaalamayeen gudaha magaalada Gaza inta ay ka wadeen weerarada iyo duqeynta ayaa caawa ku dhex gubanaya gudaha magaalada. Warbixin cajiiba ayaan halkaa idinkaga haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka caawa aad ku maqli doonto waxaa iyana ka mid ah wasiirada Israa'iil oo caawa isku mari waayey wixii laga samayn lahaa dagaalka marinka Gaza iyo nuuca heshiis ee lala gelayo Xamaas, iyana waan isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto caawa waxaa ka mid ah wiilkii uu dhalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, Yair Netanyahu, ayaa caawa lagu dhagan yahay. Booliiska Israa'iil ayaa baaritaan ku bilaabay. Maxay tahay sababta? Waryaable ayaa halkaa ku jira oo aad maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku haynaa sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan Mossad, ayaa caawa war ka soo saaray Ismaaciil Qaani oo ah taliyaha ciidamada kacaanka dalka Iiraan, ilaalada kacaanka. Waxa maxay leeyihiin Mossad? Ninkan hore ayaa looga shakiyey inuu sirdoonka Israa'iil la shaqeeya in kale. Mossadse jawaabta ay bixisay ayaan caawa isla eegi doonaa iyo sababta Ismaaciil Khani looga shakiyey, isagoo ah taliyaha ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo ah ciidanka ugu muhiimsan dalkaasi. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 5-ta bisha Muxaram sanadka 1447. Waa Isniin, habeennimo Talaada ay soo gelayso, waana 30-ka bisha lixaad sanada 2025. Magacaygu waa Mustafa Cali. Kusoo dhawaaw Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Warar culus ayaa caawa ka imaanaya dhanka iyo magaalada Gaza. Kooxaha iska caabinta Qasaam ayaa caawa soo saaray war ay ugu yeereen weerarkii ugu cuslaa oo ay qaadeen. Sida Aljaziira ay warbaahinta kale ay qorayaan, koonfurta magaalada Gaza caawa mar kale waa la isku helay. Ciidamada Israa'iil iyo kooxaha iska caabinta waxay sheegeen meel control ah iyagoo gudbaya kaarayaasha Israa'iil ayaa halkaa lagu helay. Waa koonfurta dhanka bari magaalada Khan Yunis ee ka tirsan marinka Gaza. Haddaba taangiyada Israa'iil markii la gubaya ayaa la sheegay inay marayeen xaafadan loo yaqaano Alkabera ee ku taalla dhanka bari Khan Yunis, koonfurta magaalada Gaza. Waxaa la sheegay halkaasi in kaarayaasha Israa'iil caawa ay ku gubanayaan oo muuqaalada ka imaanaya ay yihiin kaarayaasha Israa'iil laba ka mid a oo caawa halkaa ku gubanaya. Waa mar kale oo ciidanka Israa'iil kaarayaashooda iyo ciidankooda lagu hela Gaza muddo gaaban gudaheeda. Isbuucii hore waxay ahayd isbuuc aada u adag. Maanta oo Isniina, isbuucii labaadna uu bilaabanayo, waxay Israa'iil ku bilaabanaysaa iyadoo kaarayaasheeda la gubay, ciidankeedana lagu helay Gaza, xilli Israa'iil Trump madaxweynaha Maraykanka uu soo jeediyey inay xal nabadeed raadiyaan si loo soo daayo 50-ka qof ee laga haysta Israa'iil. Laakiin wasiirada xagjirka maamulka Netanyahu oo is adkaynaya oo weli ku celcelinaya inay doonayaan Gaza inay la wareegaan ayaa xaaladda kusii adkaynaysa ciidanka Israa'iil, oo aad mooddo tirada dhimashada iyo gawaarida laga gubaya taangiyada inay kor usii kacaysa maalinba maalinta ka dambeyso. Kooxaha iska caabinta ayaa hore u sheegay in maalmaha soo socda ay qaadi doonaan weeraro culus oo nidaamsan oo ay sheegeen inay ka duwanaan doonaan kuwii hore. Caawa warkan oo ay qoraysa Aljaziira waxa ay muujinaysaa sida xiisadda magaalada Gaza ay u kacsan tahay, iyadoo dhanka kale Israa'iil la sheegay maanta inay Gaza ku dishay 30 ka mida dadka reer Gaza oo caruur iyo dumar u badan, xilli magaalada la sheegay inay cunnada, shidaalka iyo daawada aada ugu yar tahay. Israa'iilna dhowr jeer ay ku wargeliyeen madaxda caalamka, hay-adaha dhanka ka shaqeeya kaalmada iyo bani-aadanimada in Israa'iil ay fasaxdo cunnada. Laakiin maamulka Netanyahu ayaa lagu eedeeyey inay u adeegsanayaan raashiinka ay goynayaan, shidaalka iyo daawada inay ku dagaalgalaan oo markaa ay kula dagaalamayaan waxay ugu yareen kooxaha iska caabinta.
Ayagu u yaqaanaan kooxaha argagixisada. Si kastaba ha noqotee, caawa falkan waa mar kale xaalad adag oo gelinaysa Israa'iil inay go'aan degdega ka qaadato marinka Gaza. Waxaa la leeyahay nuuc farsamo dagaal aysan isku dayin ma lahan kooxda Netanyahu. Xitaa dad caloosho shaqaystayaala way kireysteen. Xaaladdu way ismari la'dahay, dagaalkuu sii adkaanayaa. Waqooyiga Shujaaciya oo dhanka waqooyi magaalada Gaza ku taalla, Khan Yunis oo koonfurta, labadaba ciidanka Israa'iil waxaa ku haysta ayaa la leeyahay culeys daran. Magaalo intaas 21 bilood go'doon ku jirtay, cunno ku filan aan soo gelayn, shidaal soo gelaynin, daawo olin, isbitaaladii laga burburiyo, oo weli dadkoodu ay dhex fadhiyaan, dagaalkiina uu ka socdo, dadkii Israa'iil laga hayana weli laga hayo, tuneeladii godadka magaalada Khazana way dhisan yihiin ayaa la leeyahay. Tani miyaysan ku qasbaynin in Israa'iil ay miiska wadahadallada ku degdegto oo ay ku qasbanaato inay wadahadallo ogolaato? Waa waxa caawa ay ka kulmeen golaha wasiirada xalay ee ka kulmeen oo ay doonayaan in dagaalka xal loo helo, oo uu ku qasbay madaxweynaha Maraykanka, oo dadka dadkooda laga haysta ay maalin walba codsiyo usoo dirsanayaan oo ay leeyihiin adaan ku aaminaynaa in ka badan inta Netanyahu la aamino, dagaalkan xal hayna looga keeno. Waayo walaalaha qiimiga loo, qodobkaa iyo wixii ku soo kordho, weli ma cadda tirada dhimashada ciidanka Israa'iil ka dhimatay, dhaawaca. Waa war mar dhow soo dhacay, xilligan barnaamijka duubayo ayuu soo dhacay. Waxaa laga yaabaa faahfaahinta iyo macluumaadka dambe inaad barnaamijyada aroornimo iyo kuwa dambe aad ku maqasho, laakiin hadda intaan ognahay waa in kooxaha iska caabinta barteedu Telegramka ay soo dhigeen laba kaaro oo ay gubeen oo Merkava ah, iyagoo ku gubay koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka bari xaafadda Alkabera, halkaas oo ay ku heleen ciidanka Israa'iil. Intaas ayaa ah warka hadda sugan oo aynu hayno. Waayo qodobka xiga barnaamijka, iyadoo uu inoo soo socdo sirdoonka Israa'iil oo markii ugu horeysay ka hadlay warka ku saabsan in Ismaaciil Khani, taliyaha ilaalada kacaanka Iiraan, in uu sirdoon Mossad u shaqaynaya uu yahay in kale, waan dul istaagi doonaa warkaas. Waxaa kale oo inoo soo socday wiilka Netanyahu, Yair Netanyahu, oo lagu dhegan yahay booliisku u waceen. Waxaa isleedahay siduu u dhaqmay Soomaaliya muu joogaa? Sheeko yaablaha meeshaan taallo waan isla eegi doonaa. Laakiin walaalaha qiimiga low, aynu ku horumarno wadahadallada Xamaas iyo Israa'iil ayaa ah hadal haynta ugu badan maalmahan. Warbaahinta Carabta iyo Aljaziira iyo BBC iyo kulli aada loo hadalhayo, waayo Trump wuxuu leeyahay waxaa naga go-an in xabad joojinta magaalada Gaza la dhaqangeliyo oo dagaalka Gaza uu soo dhammaado. Ma soconaysa buu leeyahay dagaalkan inuu sii socdo, suurtagal maahan dadka Israa'iil laga hayana inay intaan kadib sii maqnaadaan. Saa darteed Netanyahu iyo Israa'iil dhammaan waxaa wuxuu ugu baaqay inay la yimaadaan xal nabadeed oo dagaalka la joojiyo. Xalay golaha wasiirada Israa'iil way fariisteen, caawana way fariisteen. Caawa wasiirada hoose ayaa fariistay. Dood dheer kadib, warbaahinta Israa'iil oo ay ku jiraan Haaretz, oo ku jiro Jerusalem Post, Times of Israel, Radio 4 iyo kuwo kale, dhammaan waxay tabinayaan in golaha wasiirada Israa'iil ay isku khilaafsan yihiin. Ilaan wasiirada xag jirka ah ee Ben-Gvir iyo Smotrich iyo Bezalel Smotrich iyo kuwo kale waxay ku adkaysanayaan inuu dagaalka sii socdo. Waxaa la leeyahay dadkan indha maba lahanba, araggiyay la-yihiin, waxna ma maqlaan baad is leedahay. Waxaa ciidanka ku dhacay, kaarayaasha gubanaya, dadka raashinkii ay ka jareen, sumcad darrada, diblomaasiyadii oo sii xumaatay, Israa'iil oo go'doon sii gelayso, waxaasoo dhan uma muuqdaan ayaa la leeyahay, oo waxay un rabaan dagaalka inuu sii socdo. Waa rag xag jir ah. Inkastoo argagixiso ay dhehaynin dowladaha reer galbeedka, haddana hadday raggan meesha muslimiinta joogi lahayn argagixisaa loogu yeeri lahaa. Wuxuuda xagjirnimo waa dhaafeen. Macnaha qof xagjir hadduu qofka noqdo, quluwi uu ku dhaco, uu tarax tago, wuxuu iloobaa xaqiiqda, waxyaabaha runta dhan ma arki karo qofka. Wax isaga khayaali uu samaystay. Nimankan weli waxaa u sawiran Gaza inay qabsadaan, Gaza inay dhistaan, Gaza inay xarun ganacsi ka dhigaan. Weli riyaa ku jirto oo Israa'iisha weyn inay dhisaan ayaa ku jirto. Ciidamada meydkooda 7, 4, 3, 2, 1, kaara la gubay ma arkaan. Ma arkaan adduunka sida uga qayliyey oo ayaga dembiye dagaal iyo lagu eegay, ilaa ra-iisul wasaarahoodii adduunka maanta loogu yaqaana in uu yahay nin xasuuq geysta. Wasiirkii gaashaandhigga la raadinay Yoav Gallant, ICC da ay raadin, waxaasoo dhan uma muuqato.
Waxaa u muuqato khiyaali iyaga ay samaysteen oo ah Israa'iisha weyn. Waaye, si kastaba ha noqotee, arrintaas caawa isku mari waayeen baa la leeyahay. Laakiin Netanyahu, Times of Israel siduu qoraa, Netanyahu wuxuu leeyahay waxaa inaga go-an dagaalka Qaza inaan soo afjarno si Iiraan nuclearka ay samaysanayso aan maarata uga hortagno. Macnaha Netanyahu waxaa u muuqato Qaza hadda horta inay uga khatar badan tahay Iiraan. Taataabashadii Iiraan ay taabteen magaalooyinkii Israa'iil ee gantaalada hypersoniga lagu dhuftay iyo Iiraan hubka cusub ay hadda raadsanayso, Netanyahu wuxuu u arkaa halis inay tahay. Nidaam dhisan oo xoog leh oo sii dhismaya ayuuna u arkaa Iiraan. Wuxuu u arkaa nidaam samaysanaya nuclearka midkiisa halista ah. Sidaa darteed dagaal ayuu meesha uga soo muuqdo. Israa'iil waxaa leeyahay dagaal la-aan ma joogi karto. Netanyahu iyo kooxdiis dagaal la-aan ma joogi karaan. Waa inay xiisad iyo xaalad abuuraan, isagoo dacwo ay ku socoto, maxkamad ay ku socoto oo gudaha Israa'iil musuq maasuqyo iyo dembiye kale lagu haysto, ayuu dhinac kale dagaalo furaya. Markaasuu markasta wuxuu leeyahay maxkamada igu socoto, dagaala igu socda, maxkamadda liiga joojiyo. Waayo walaalaha qiimiga leh, qaybaha markaynu uga gudubno waxaanu dul tegi doonaa warar kale oo dheeraada. Laakiin marka hore intaynu u gudbin Ismaaciil Khani waxa ay ka yidhaahdeen sirdoonka Israa'iil oo war yaablaan idinkaga hayo, wiilka Netanyahu oo lagu dhegan yahay booliiska baaritaan ay ku bilaabeen gudaha Israa'iil. Laakiin marka hore aynu ku yara hakano walaalaha qiimiga lahu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan walaalaha qiimiga lahow. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenna caawa oo ah habeennimo Talaada ay soo gelayso, Isniinna ay sii baxayso. Aad baad u mahadsantaha haddii aad ka mid tahay weli walaalaha ku xiran janaalka. Haddaadan kusoo biirin, fadlan kusoo biir oo saaxiibadaa la wadaag. Wixii macluumaadana halka hoose inoogu reeb. Aad baad u mahadsantihiin. Intaynu gelin qodobada ku saabsan wiilka Netanyahu oo lagu dhegan yahay booliiska iyo sababta Ismaaciil Khani oo sidoo kale Mossad Israel ay kasoo hadleen inuu yahay jaajuus u shaqeeya Israa'iil in kale, laakiin wargeyska Financial Times ayaa ku waramaya in Ruushka uu diyaarinayo duulaan wax badan ka bedelaya dagaalka Ukraine uu kula jiro Ruushka, iyadoo ujeedadu tahay inuu Ruushka la wareego Odessa oo ah magaalada ugu muhiimsan Ukraine ee ku taalla Badda Madow, taa oo uu Ruushka ku doonayo inuu Ukraine u bedelo dal aan macno lahayn oo laga xiro marin kasta oo badeed, gaar ahaan Badda Madow, sida ay wargeyska u sheegeen saraakiil reer galbeed ah. Meeshan waxaa kaaga muuqanaysa adduunka in lagu jiro xaalad la isku awood sheegana. Ruushka Ukraine dhul badan uu ka qabsaday. Dhulkii uu ka qabsaday qayb ka mid ah Maraykanka wuxuu leeyahay iska qaado, laakiin ka jooji duulaanka iyo weerarada Ukraine. Laakiin Ruushka wuxuu leeyahay maya. Hadda marka khubaradu waxay leeyihin Bakistan hadday Indiya ka awood badnaan lahayd, sida Ruushka uu maalin kasta Ukraine u weeraraa loo weerari lahaa.
Laakiin nuclear ay haysataa, gantaale ay haysataa, diyaaradaha halis ay haysataa. Ukraine waa loo abood sheegtay. Reer galbeedkii dhahay shalay waa ku caawinaynaana, wax ay caawiyeen iyo wax ay garab siiyeen ma laha. Waxay u muuqataa bannaan cidlaa in looga tegay. Wadan walba iyo dal walba isku tashaninna saasaa bannaan cidlaa looga tegaa. Dal dantiisa intuu kuu soo xayiro adiga ku difaaca waa yarya. Ma garanayo inaad tahay sida Israa'iil oo kale Maraykan ku dhalay oo adiga Maraykan meesha kugu ilaashana, taas waa arrin kale. Haddii lagu ilaashanaa dukaanka lagu furay oo adiga aad tahay iibiye, laakiin milkiilihii uu kor kaa ilaashanaa waa gooni. Wixii intaas ka soo haray waxa waaye sida Iiraan oo kale, dagaalka ninka waa inaad dagaalatid waay, gantaale inaa haystid, sawaariikh khatara inaa haystid, inaad isu sii diyaarinaysid. Iiraan hadda way sii diyaarinaysaa iyadoo heshiis xabajoojina Israa'iil ay wada galeen oo xabadii la joojiyey, weli ma is aaminayaan. Marka meeshan adduunka waxaa lagu jiraa waqti adag. Qodobkaas meeshaan uga gudbayaa, aynu toos u galno Ismaaciil Qaani. Mar kaley soo noqotay hadalayntiisi markii la arkay isbuucii hore isagoo dhex socda dadweynaha reer Tehraan, magaalada caasimadda Iiraan. Waa la yaabay. Ninkan waxaa lagu tirinaya saraakiisha la dilay inuu ku jiro. Waa markii labaad oo la leeyahay Ismaaciil Qaani waa la dilay, haddana waa soo taagan yahay. Markii weerarada Lubnaan laga fulinayay, waxaa uu la joogay maalmo ka hor Lubnaan, Xisbullah uu la joogay. Wuu soo baxay, Tehraan uu joogay. Ayaamaha laftirkeeda doodaa dhalatay inuu weerarka ku jiray inka. Haddana waxaa soo baxay ee uu qoray Middle East Eye, warbaahinta la yidhaahdo, in Ismaaciil Qaani baaritaan ay ku wadaan ciidanka sirdoonka dalka Iiraan kadib markii looga shikiyey inuu la shaqeeyo Mosaadka Israa'iil. Hadda Mosaadaa soo hadlay. Meeshan u fiirso, waa muhiim. Mosaad waxay leeyihiin Ismaaciil Qaani nooma shaqeeyo. Dabeecad ahaan waxaa lagu yaqaanaa Israa'iil iyo nidaamyada la midka ah, meel buuqad uu ka jiro oo iyaga dantooda ay tahay way ka aamusaan, laakiin Ismaaciil Qaani shaki bixinayaan hadda. Taas laftirkeeda khubarada waxay leeyihiin shaki badanay dhalinaysaa inay Mosaad soo tweet gareeyaan oo warbaahinta Israa'iil ay soo daawacaan, ay dhahaan Mosaad uma shaqeeya Ismaaciil Qaani. Shaki kaley keenaysaa oo ah miyim waxay rabaan inaan Ismaaciil Qaani, taliyaha ilaalada kacaanka Iiraan, aan laga shakinin? Because mid shaki kuma jirto, Iiraan gudaheeda in laga kalluumaystay shaki kuma jiro. Ilaan waxaa la isku dayay xitaa Cali Khamenei in la dilo. Waxaa cid aan la isku dayin in la dilay Iiraan ma jirto. Ismaaciil Qaani waxaa haddana suuqa loo soo geliyey in la dilay. Yaa soo geliyey? Israa'iil laftirkeeda waxay dhahaan Ismaaciil Qaani waa la dilay. Hadda sirdoonka Mosaad waxay leeyihiin iyagaa bartooda soo geliyey. Our spy ma aha ninkan, jaajuus nooma aha, inooma jaajuuso. Maxaa kaa galaday? Iiraan dhexdeeda iyadaa baaranaysa jaajuusi haddii kale. Maxaa adi u leedahay jaajuus ma aha? Tan laftirkeeda ayaa caawa shaki kala dhalisay. Waayo walaalaha qiimigalow, qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena habeennimo ayaynu soo gaarnay. Yair Netanyahu oo ah wiil uu dhalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa booliiska Israa'iil waxa ay ku bilaabeen baaritaan ku aadan xadgudub uu geystay oo dhanka sharciga, kadib markii baasaboorka diblomaasiga Israa'iil oo loogu talagalay keliya diblomaasiyiinta, ama arrimaha dibadda ha u shaqeeyaan ama si kale diblomaasi ha u ahaado arrimaha dibadda unbaa la siiyaa. Baasaboorkii diblomaasiyiinta loogu talagalay ayuu wuxuu siiyey baa la yidhi dad kale oo caadiya oo asxaab ay yihiin ayuu siiyey. Siduu ku siiyaa? Dood ka timid. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Israa'iil ayuu u maray, wuxuu uga qaaday ama wasaaradda arrimaha dibadda inay dadkan diblomaasiyiin yihiin oo kale. Mana ahan, wasaaradda arrimaha dibaddana uma shaqaynaynin. Booliiska waxay baarayaan isaga iyo kuwo kale oo ka shaqaynayay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil. Waxay u arkaan arrintan inay tahay xadgudub sharciya iyo siyaasadda arrimaha dibadda Israa'iil oo dhaawac uu gaarsiinayo wiilka Netanyahu. Sheekada wiilka Netanyahu, Yair Netanyahu, waxay ku soo aaday xilli aabbihiis loo haysto ku takrifal awoodeed iyo sidoo kale musuq maasuq oo labadii isbuucba mar maxkamad la keeno. Geed walba lacaankiisu dhalaa maqli jira. Hadda wiilkiis Yair Netanyahu ayaa sheekadii aabbihiis bilaabay, baasaboor diblomaasi ah. Wadamada qaar Afrika ama malaynaa Soomaaliya inay ka mid tahay, baasaboorka diblomaasiga waxaa la siinaa xitaa maaragtay in adeerka daa mar wasaaradda arrimaha dibadda ama saameyn yar aa leedahay. Waxaa la siiyaa xitaa mararka qaar dad maaragtay baraha bulshada laga yaqaanaa la siinaa. Mustafa mi ahaa baasboor diblomaasi Soomaaliya qaado, service iyo diblomaasi iyo lagu wareegaa.
Qofka haddaa weydiisidna maxaa qabata haddaa dhahdana, weligiis diblomaasi ma noqonin, wasaaradda arrimaha dibadda kama shaqeynin. Adduunka dembi weyn bay ka tahay in la qaato baasaboor diblomaasi iyo qof aan diblomaasi ahayn inuu qaato. Ilaan qofka markuu diblomaasi noqdo xasanaduu leeyahay, meel kastuu tagaa xasanaduu leeyahay, wadanka uu tago xasanaduu ku leeyahay. Ilaan waa diblomaasi dowlad kale u shaqeeyo. Weliba wadamada dowladaha xiriir kala dhexeeya aaday u ixtiraamaan. Ka warran marka qof aan diblomaasiyadda la barin, aan aqoonin nidaamka diblomaasiyadda, magaciina sharaf darro u keenaa wadanka uu matalayay, ceebay wadan ku tahay. Laakiin dalalka qaar Afrikaan ah ma kala jeclo. Ma taqaanaa xiriir mala leedahay, sida waxaa la isku siinaa shaxaad lacag shah qof inaan ka bixinayso kale. Diblomaasiyaddana intaas way ka weyn tahay, waa miraayadaha dalka. Hadda Yair Netanyahu waa lagu dhegan yahay, wax kale looma haysto, warbaahintooda qorayso baasaboorkaas uu qaladka ku bixiyey isagoona awooddaas iyo sharciyadaas haysanin. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkeennii habeennimo caawa oo Talaado ay soo gelayso intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.